Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo Itoobiya ku eedeysay in faragelin iyo horinta colaad beeleedyo ee ka wada gobolka Gedo. Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan aqalka sare oo ka qaybgalay salaada janaasada marxuum Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. Itoobiya oo si buuxda u taageertay Axmed Madoobe iyo ciidamadii ugu badnaa oo soo galay gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya oo hakisay dhammaan duulimaadadii rakaabka ahaa ee tegi jira gobolada dalka. Mas-uuliyiinta mucaaradka oo eedeymo culus u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya tobanaan kun oo qof oo ku barakacay magaalada saddexaad ee ugu weyn ee dalka Suuriya. Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa caawa warka soo jeedinaya. Markaana daawadayaal kusoo dhawaada qodobadii aan idin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Itoobiya ayaa si buuxda u taageertay Axmed Madoobe xilli ciidamadii ugu badnaa ay soo gelisay gobolka Gedo. Waxaa warkaasi inoo haya Ilyaas Daawud Xasan.
Wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa sheegaya in labadii maalmood ee ugu dambeeyey ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah kasoo gudbeen xuduudka labada dal dhinaca degmada Doolow. Dowladda Itoobiya si toosa u taageeraysa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo dowladda federaalka khilaaf kala dhexeeyo. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Itoobiya ku dhaqaaqday gobolka Gedo waxaa ka mid ah inay gudoomiyaha degmada Doolow Maxamed Xuseen Cabdi Lafey ka dhigatay mas-uulka u qaabilsan gobolka Gedo iyo hogaamiye kooxeed cusub. Gudoomiye Lafey ayaa looga yeeray gudaha Itoobiya, waxaana la sheegay in uu la kulmay madax iyo saraakiil Itoobiyaan ah oo uu ka mid yahay Genaraal Tesfay oo howlgelinta ugu qaabilsan ciidamada Itoobiya. Maxamed Xuseen Lafey ayaa markii uu Doolow kusoo laabtay caddeeyey in uu taageersan yahay dib u doorashada Axmed Madoobe, wuxuuna eedeyn culus u jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo dowladda federaalka. Waxaa la xaqiijiyey inay Itoobiya hubaysay gudoomiyaha Doolow, wuxuuna ku muujiyey bandhigii garoonka magaalada ee uu kusoo bandhigay hubkaas iyo ciidamo ay Itoobiya u tababartay. Sidoo kale waxay Itoobiya awoodooda hoos u dhigtay saraakiisha iyo ciidamada dowladda Soomaaliya u joogay gobolka Gedo. Garoonka Doolow ayaa loo gacangeliyey gudoomiye Lafey, waxaana dhacday in laga xayiro ilaalada iyo hub uu lahaa gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo taageersan dowladda federaalka. Sidoo kalena waxaa laga soo celiyey ciidamo ay dirtay dowladda federaalka. Dhinaca kale waxaa gobolka Gedo tegay wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Xuseen Dhuumaal oo xuduudka Kenya kasoo galay Beled Xaawo. Dagaalka gacan ku-haynta gobolka Gedo ee dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe waxaa ku biiray dowladda Itoobiya oo xilligan si toos ah u taageeraysa Axmed Madoobe. Gobolka Gedo wuxuu mar kale galay xaalad ay ku hardamayaan dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe oo markaan gacan ka helaya Itoobiya. Waxaa xusid mudan inay Itoobiya tahay isla dowladdii uu Axmed Madoobe ku eedeeyey 5 sano ka hor inay weerar ku ahayd iyadoo taageeraysa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Itoobiya ku eedeysay in faragelin iyo hurinta colaad beeleedyo ay ka wada gobolka Gedo. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Xasan Maxamed Xaashi.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ku eedeysay Itoobiya inay faragelin ay ku hayso madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya xilli weli ay taagan tahay xiisadda labada dal ee ka dhalatay is-afgaradkii Addis Ababa ay la gashay Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay si xoogan ay u cambaareyneysaa tallaabooyinka guracan ee dowladda Itoobiya ay ka wado gobolka Gedo oo isaga horkeenayso beelaha halkaa dega, taasoo qayb ka ah faragelinta maamulka Addis Ababa ee ka dhanka ah madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamo Itoobiyaan ah oo kasoo baxay degmada Doolow ay usoo ruqaansadeen dhanka degmada Buulaxaawo, hase yeeshee ay ka hor yimaadeen dadka deegaanka iyo ciidamada qalabka sida oo u diiday in ay usoo ruqaansadaan Buulaxaawo sida hadalka loo dhigay. Soomaaliya waxay mar walba diyaar ay u tahay derisnimo wanaag iyo nabad ku wada noolaasho.
Hase yeeshee, maamulka Addis Ababa waxa uu caadaystay in uu colaado hor leh uu ka abuuro gobolka, isla markaana uu wado tallaabooyin ka dhan ah madax-bannaanida Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay diyaar ay u tahay difaaca madax-bannaanida iyo qarannimada, waxa ayna ugu baaqaysaa beesha caalamka oo ay ugu horeyso Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika inay cambaareeyaan falalka guracan ee Itoobiya ee wax u dhimaya nabadda gobolka iyo caalamka intaba. Xukuumadda Addis Ababa ayaa laga heli karin jawaab degdeg ah oo ku aadan eedeyntan. Xiriirka labada dal ayaa aad u xumaaday bishii Janaayo ee sanadkan kadib markii Addis Ababa ay Somaliland ay la gashay is-afgarad looga kireynayo dhul badeed ay ka sameysato dekad iyo saldhig ciidan, iyada oo taa beddelkeeda Somaliland ay sheegtay inay aqoonsi ay ka helayso Itoobiya. Itoobiya ayaa shalay sheegtay inay soo dhaweyneyso dadaalada ay wadaan Kenya iyo Uganda oo ay ku dhexdhexaadinayaan labada dal.
Dowladda Soomaaliya ayaa hakisay dhammaan duulimaadyadii rakaabka ahaa ee tegi jiray gobolada dalka, xilli mas-uuliyiinta mucaaradkana tallaabadaasi ay cambaareeyeen. Wararka aana helayno ayaa sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay hakisay dhammaan duulimaadyadii rakaabka ahaa ee tegi jiray gobolada dalka, ayna maanta rakaab badani ku xayiran yihiin gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Go-aankan ayaa lala xiriirinayaa shirkadaha diyaaradaha oo diiday inay duulimaadyo ku tagaan magaalada Raaskambooni, iyaga oo ka cabsi qaba in diyaaradahooda lasoo rido. Dowladda federaalka oo arrintaasi ka jawaabaysa ayaana go-aan ku gaartay inay hakiso duulimaadyada ay ku tegi jireen gobolada dalka. Dhowaan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay inaysan wax duulimaad ah kasoo degi karin garoonka diyaaradaha ee Raaskambooni sababo ku saabsan dhanka ammaanka. Ilaa iyo hadda ma jiro wax diyaarad rakaab ah oo ka dhooftay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kuwa uu kusii jeeday gobolada dalka. Ilawareedyo ku sugan gudaha garoonka ayaana inoo sheegaya in laba diyaaradood oo keliya ay u duuleen Puntland, kuwaasi oo mid ka mid ah siday meydka marxuum Senatar Gaagaab. Tallaabadan ay dowladda Soomaaliya qaaday waxaa si kulul uga hadlay siyaasiyiin mucaarad ah, kuwaasi oo ku tilmaamay mid mas-uuliyad darro ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inuu si kulul u cambaareynayo go-aanka guracan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay maanta ku joojisay dhammaan duulimaadyadii u safri lahaa gobolada dalka, kadib markii diyaaraduhu halis amni ay ka muujiyeen inay ciidan u daadgureeyaan deegaanka Raaskambooni oo maalmihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay geesay ciidamo badan. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook wuxuu sidoo kale ku yiri waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed oo isugu jira haween, caruur iyo waayeel ay maanta dhibanayaal u yihiin go-aanka dowladda oo ay kusoo rogtay xayiraadda ay saartay duulimaadyada, kuwaasi oo u kala safri lahaa gobolada dalka. Sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid ahaa xubnihii kasoo hadlay tallaabadani. Waxaan cambaareynayaa xayiraadda aargoosiga ah ay dowladda federaalka Soomaaliya kusoo rogtay diyaaradaha iyo duulimaadyada gudaha, iyagoo ugu marmarsiyoonaya inay diideen ciidan loo daabulo Raaskambooni. Waxaa diyaaradaha rayidka ah ka reeban inay ciidanka daabulaan, waxaase kasii daran in lagu qasbo. Waa xadgudub sharci iyo tacaddi in kumanaan shacab ah laga xayiro safaradoodii iyada oo colaad lagu hurinayo deegaano kale. Wasiire iyo senataro ka tirsan aqalka sare ayaa ka qayb galay salaada janaasada marxuum Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. Waxaa halkan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde salaada janaasada lagula tugtay meydka marxuum senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Waxaa janaasada kasoo qaybgalay dhammaan senatarada aqalka sare oo ugu horeeya gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wasiire ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale, iyadoo halkaani ay kula tukadeen salaada janaasada. Kadib waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde haatan baa laga sii qaadayaa meydka senatarka, iyadoo sidoo kalena la geenayo Puntland si halkaasi mar kale lagu tukado salaada janaasada laguna duugo. Waxaa goobta janaasada kadib hadlay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, wasiir Fiqi iyo weliba senatare ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo ka tacsiyey geerida marxuum senator Maxamed Cali Yuusuf.
Ummadda Soomaaliyeed, ehelkiisa iyo baarlamaanka dowladda Soomaaliya federaalkaaba Aan uga tacsiyeynaynaa geerida xanuunka badan ee ku timid senatarkeenna qiimaha badnaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan idin leenahay ama isleenahay annagoo dhan sabir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Nin wanaagsan oo wanaag lagu yaqaanu ahaa, nin xilli adag baarlamaanka, gaar ahaan aqalka golaha sare, golaha muxuu ahaa aqalka sare ka soo saaray oo la xasuusto xilligii ayaantii 2022-dii weeye. Nin qiimo badan oo bulshada wax weyn u soo qabtay, gaar ahaan deegaamada uu ka soo aan ka soo wada jeedno Mudug, nabadda iyo kulli ka soo shaqeeyuu ahaa. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, ehelkiisiina mar kale iyo qaraabadiina sabir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Weeye haliyey Soomaaliyeed oo dalkan ka baxay aynu maanta geeridiisii u joogno weeye. Laakiin qof waliba wuu dhimanayaa oo cid noolaanaysaa ma jirto, laakiin waa la kala horrayn karaa. Waxaanan ereygay ku soo gebagabaynayaa samir iyo iimaan dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo dadka Soomaaliyeed uu ka geeriyooday ha ka siiyo, haynaga siiyo, isagana jannadii Fardowsa Ilaahay ha geeyo.
Ilaahay naxariistii jannada ha siiyo walaalkeen Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab. Waxaa weeye nin oday ah ee aqalka sare ka tirsanaa buu ahaa. Waxaan soo wada shaqaynay labadii xilli. Xilligii hore guddiga dastuurka ayuu xubin ka ahaa baarlamaankii 10aad. Haddana walaalkeen wuxuu ahaa, aniga asagu isku gobol baan ka soo jeednaa, gobolka Mudug. Rag saaxiibana waan ahayn, isku deegaanana waan ahayn. Wuxuu ahaa oday weyn oo maanta Soomaaliya ka tegey buu ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariista ha siiyo ehelkii, qoyskii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii iyo aqalkii sare uu ka geeriyooday iyo baarlamaanka Soomaaliyeed oo dhan iyo Jamhuuriyadda Soomaaliyaba samir iyo iimaan Allah naga siiyo dhammaanteen. Ilaahay asagana naxariista ha siiyo. Wuxuu ahaa oday meesha uu joogo layskugu yimaado, nabad tahay, taliyo ah, nin waxgarta ah, miisaan badan ku leh baarlamaanka ayuu ahaa. Aad Ilaahay ha u naxariisto ehelkii, dadkii wuxuu ka soo shaqeeyey nabadda ka jirta gobolka Mudug ee lagu wada degan yahayna qayb buu ka ahaa. Naxariista Allah siiyo.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina daawadayaal, tobanaan kun oo qof ayaa ku barakacay magaalada saddexaad ee ugu weyn dalka Suuriya. Tobanaan kun oo qof ayaa ka barakacay guryahooda oo ku yaala magaalada saddexaad ee ugu weyn dalka Suuriya, iyada oo xoogaga mucaaradkuna ay ku sii saqayaan koonfurta dalkaasi. Xoogaga mucaaradka ayaa la wareegay gacan ku haynta magaalada Xamaa Khamiistii, taasoo dhabarjab weyn ku ah madaxweyne Bashaar al Asad oo lumiyey gacan ku haynta magaalada Xalab toddobaadkii lasoo dhaafay. Hogaamiyaha kooxda Islaamiga ah ayaa waxa uu ku dhawaaqay guul in mucaaradku ay qeybo badan ka qabsadeen magaalada saddexaad ee ugu weyn dalka Suuriya. Horey dagaaladani iyo weliba xulafada ayaa la wareegtay xabsiga dhexe ee magaalada Xamaa, waxayna sii daayeen maxaabiis badan, halka militariguna ay sheegeen inay ciidamo ku daabuleen meel ka baxsan magaalada. Magaalada saddexaad ee ugu weyn Syria, Xamaa, ayaa hoy u ah 1 milyan oo qof, waxayna 110 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan tahay Xalab oo ay fallaagadu qabsatay toddobaadkii hore kadib markii ay weerar lama filaan ah kusoo qaadeen fariis kadib markii weerar lama filaan ah ay kasoo qaadeen fariisinkooda oo ku yaalay waqooyi galbeed ee Siiriya. Guud ahaana daawadayaal, waa aniga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo. Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.